Inkastoo isbeddel iyo horumarin la sameeyo mararka qaar uu yahay dariiq bulsho horsocda u mari karto, haddana waxaa lagama maarmaan ah in tallaabo kastoo lagu taabanayo astaan qaran sida calanka SSC Khaatumo ay ahaato mid mas'uuliyad leh, cilmi sal u ah, islamarkaana ka turjumaysa rabitaanka guud ee shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Ma aha arrin la fududaysan karo in la beddelo calan ay dad badan u shahiideen kuna qotoma halgan dhiig iyo dareen qarannimo oo qoto dheer leh. Calanka SSC Khaatumo waa astaan taariikhi oo ka dhashay dareen midaysan, halgan adag iyo didiilo fog oo shacabka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u qabaan inay maamul iyo matalaad rasmi ah yeeshaan. Waa calan bulshaweynaha reer SSC Khaatumo ay isugu timid si xor ah, loogana dhigay calan matala doonistooda, xamigooda siyaasadeed iyo xaqooda dastuuriga ah ee ku aadan maamulka SSC Khaatumo. Calanka SSC Khaatumo waa calan si xooggan ugu xidhan xasuus iyo xanuun. Waa calan kor u babanayay xilliyo qarannimo oo la diidanaa, dulmi la saaray iyo dagaallo loogu jiray xaqsoor. Waxaa laga ruxay geedo, laguna qariyey guryo, laguna aasay wiilal u dhintay bannaanbaxyo, weeraro iyo halgan siyaasadeed oo loogu jiray si loo helo qarannimo buuxda.